Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tada kusoo dhawaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin la baahiyey oo dhaliil loogu soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Golaha guurtidana waxay xukuumadda ugu baaqeen in dhakhaatiirta ajaanibta ah laga baadho shacabka inta ayna bilaabin shaqooyinka caafimaad. Daawada qodobbaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin la baahiyey ayaa xisbiyada mucaaradka qaarkood ku eedeysay in 6dii sannadood ee u dambeeyey ay ku mashquuleen abuuridda rabshado khatar ku ah amniga dalka iyo sumcadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixintan oo si gaara loogu bartilmaameedsaday xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaana lagu bogaadiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Jeneral Faysal Waraabe, ayaa sheegtay in madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani ay si la yaab leh u isticmaaleen dadka adeegsada baraha bulshada, kuwaasoo warbixintu sheegtay inaanay ka xishoonin qabaa'ilka Somaliland. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay xeeladaha gardarrada ah ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ah iyo samaynta kooxaha hubaysan 6dii sannadood u dambeeyey ayaa lagu bilaabay sidan: Istaraatiijiyadda ay hirgeliyeen xisbi siyaasadeedka mucaaradka ahi waxay ahayd in si nidaamsan loo mashquuliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 6dii sannadood ee u dambeeyey, halkii ay dhaliilaha siyaasadeed ee ay u jeedinayaan xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan xukuumaddaba ay ku mashquuli lahaayeen, waxa ay dadaalkooda ku jiheeyeen dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradku waxay halisgeliyeen guud ahaan bulshada Somaliland, waxa ay ku sigteen inay dalka ka huliyaan kala qaybsanaan iyo colaad isir ama qabyaalada. Colaadda Laascaanood waxay ka dhalatay istaraatiijiyadan kala qaybsanaanta ah. Mucaaradku dadaalkii ay ku doonayeen inay madaxweynaha mucaaradaan ayaa ka qayb qaadatay in shacabka ku nool magaalada Laascaanood ay ka gadoodaan dowladda Somaliland. Farsamaynta baraha bulshada iyo faafinta sheekooyinka habartilmaameedka ah ee mucaaradka ayaa ku lug lahaa in la sameeyo kooxaha ku jira baraha bulshada, halkaas oo ay ku howlan yihiin shakhsiyaad doonaya inay ku faafiyaan fariimaha kala qaybinta iyo cadaawadda ee baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga ahba. Shakhsiyaadkan oo inta badan falalkoodu leeyihiin cawaaqib xumo ayaan ka warwarin aflagaadada qabaa'ilka Somaliland, waxayna kor u qaadeen sheekooyin dhalin kara kacdoon shacab. Xisbiga mucaaradku waxauu si hufan uga faa'iidaystay saamaynta shakhsiyaadka caanka ah ee warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo taageerayaal laxaadle ku leh baraha bulshada si ay ajandahooda u sii wataan. Dadaaladan la isku dabariday ayaa dhammaantood ahaa kuwo lagu wiiqayo sumcadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laguna kicinayo mucaaradnimo. Qaar ka mid ah cuqaasha sheegta inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani, ayaa ku dhawaaqay hadallo kala qaybin ah oo beelaha kala fogeynaya. Guddoomiyaha Cud Faysal Cali Waraabe oo hogaamiya xisbi siyaasadeedka ugu da'da weyn Somaliland, islamarkaana mucaarad ku ah xukuumadda, waxa uu mar walba doortaa hadallo fiican, isagoo u dhaqmaya sida nin qarameed. Waxa uu si joogta u soo jeedinayaa dhaliilaha uu jeedinaya dowladda, isagoon marna qabiil gaar ah u jeedin eed. Tani waxay muujinaysaa waayaranimadiisa sannadaha badan ee uu ku lugta lahaa siyaasadda iyo shaqaale dowladeed oo rogcadaaya. Sumcaddiisa qarannimo iyo inuu yahay muwaadinka dhabta ee Somaliland waxay u badan tahay inuu ku kasbado codadka doorashada. Hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo 40% ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii ayaan ku dadaalin hanashada quluubta codbixiyaasha Somaliland oo ay ku jiraan kuwii codeeyey xisbiga Kulmiye 2017-kii. Taas beddelkeedana waxay ku dadaaleen inay kasbadaan quluubta codbixiyaasha Somaliland, iyagoo takoor iyo aflagaado ku sameeyey deegaanada xisbiga Kulmiye. Inkastoo guddoomiyaha Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan deegaankiisu yahay meel ay ku xoog badan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, haddana waxa uu sanadkii 2017-kii ku guulaystay inuu 35,000 oo cod uga helo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Halkii ay ka faa'iidaysan lahaayeen saamaynta guddoomiye Xirsi ku leeyahay deegaankiisa, waxa ay kooxda xisbiga Waddani doorteen inay aflagaado iyo magacyo xunxun ugu yeedhaan xubnaha xisbiga Kulmiye, hadday tahay shakhsi ama qabiil. Aragtida guddoomiye Xirsi waxay ahayd welina taagan tahay inuu burburiyo isbahaysigii xisbiga Kulmiye, balse Waddani wuxuu doortay inuu iska indhatiro dadaalkiisaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in mucaaradku ay ku guulaysteen inta badan kuraastii golaha wakiilada doorashadii 2021-kii, iyagoo soo bandhigay laba weji oo ay ku muujinayaan farxadda guusha baarlamaanka. Xisbiga Waddani waxaa looga baahan yahay inuu u dhaqmo sidii xisbi qaran oo uu kasbado codadka deegaamada kala duwan, isagoo aan wax u dhimayn nabadda Somaliland. Waxay u baahan yihiin inay ixtiraamaan natiijada doorashada, Hadday ku guulaystaan iyo hadday guuldaraystaanba. Waxaa kale oo jirta in qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani, inkastoo aanay ahayn hoggaankiisa, haddana ay qaadeen tallaabooyin aad u adag oo ay ku marmarsiyoonayaan inay aqlabiyada deegaankooda la duudsiyey. Waxay aasaaseen kooxdii hubaysneed ee Gacan Libaax, taasoo sii kordhisay mowqifkooda mitadnimo. Kooxahan hubaysan ayaa lagu soo bandhigay inay yihiin kuwo difaacaya beelaha qaar, haddana ficilkoodu waxa uu keenay xasilooni darro iyo xiisado kale oo ka dhex aloosma Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha taageersan xisbiga Waddani ayaa si cad uga soo horjeestay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, inkastoo Somaliland ay duulaan ku yihiin Soomaaliya, Puntland iyo isbahaysigoodu. Aasaaska kooxahan hubaysan waxa ay ka dhigan tahay korodh khatar ah oo ka dhana siyaasadda. Isticmaalka kooxahan ay adeegsadaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxa ay soo jeedinaysaa inay u diyaar yihiin inay adeegsadaan wax kasta oo lagama maarmaan u ah inay ku gaadhaan ujeeddooyinkooda siyaasadeed, taasoo kor u qaadaysa walaaca laga qabo inay sababi karaan rabshado iyo khilaaf daba dheeraada. Laakiin Somaliland waxay dooratay inay ku soo doorato nidaamka dimuqraadi ah ee hal qof iyo hal cod, habkaasoo shacabka reer Somaliland ay ku soo doorteen madaxweynayaashooda, xildhibaanadooda iyo golayaashooda deegaanka, waana in la ixtiraamaa, ayay warbixinta lagu soo gabagabeeyey. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta dood ka yeeshay xaaladda adeegyada caafimaad ee dalka ayaa soo jeediyey in aad loo hubiyo dhakhaatiirta ajaanibka ah ee dalka la keenayo. Xildhibaan Dayib oo ka mid a mudanayaasha doodda ka qayb qaatay ayaa sheegay in dhakhaatiirta ajaanibka ah qaarkood khatar ku yihiin dadka reer Somaliland, sidaa awgeed loo baahan yahay in waaxda xukuumadda u qaabilsanay ay aad u hubiso dhakhaatiirta ajaanibka ah ka hor inta aanay shaqooyinka ka bilaabin goobaha caafimaad ee Somaliland.
Maanta waxaynu gelaynaa bulshadaynu wadnay caafimaadka, caafimaadkaynu u guuraynaa, ha la qoro.
Daryeel la'aan baahsan oo maxaanku dhahdaa isbitaalka iminka Hargeysa haddaad tagto, malaa dee mudanayaashu waa ka warhayaan qaarkood. Dee waxaa jira ganacsiyo xitaa laga dhex sameeyey baa jira oo isbaysyadii u bannaanaa dhakhtarka oo albeerkooyin laga dhistay baa dhakhtarkan ku dhex yaalla barwaaqa lagu. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii marka qofku isagoo dalagdalaglaho ama gaari soo jiidhay ama wax soo duqeeyeen uu yimaado emergency-ga la keeno, sariiriyo bannaan baa la odhanayaa way buuxaane, halkan uu dhaalka u karaya. Oo waxyaabahan soo arkay ee dee markhaati madoontaa weeye. Maxaan ku dhahdaa, angaloofkii baa lagaa iibinaya, wax kale iska daa. Wax ka maqan cisbitaalka dowladda oo maxaan ku dhaha ama dibad loo tago ama guda yaallo aan oolaynin ma jiro. Haddana dadkii waa la cadibaya, wax la odhanayaa kombyuutarka hebel hebel iska soo sawir. Yaa kii dowladda waxay odhanayaan de sharing baa jira, waxa la yidhahda sharing oo ay ku share garoobeen dee aan sidan filayo. Markaas waxa weeyaan waxaan hayaa anigu imika halkaa ku hayaa tii dowladdii aan saaray qofka imika aniga igaga jira iyo kii private-ka ahaa loo diray, waxbay soo wada saareen. Waa laba kombyuutar oo MRI ah, waa MRI, waa kuwa ugu qaalisan weeye. Dee niyo marka anigu waxaa odhan lahaa bal horta agaasima guud ee wasaaradda caafimaadka amba wasiirka kolba kii ay suuro gasho inaynu u yeedhno. Waxaan kaloo ikhtiraacayaa Khadar Ismaaciil Qardho baa soo jeediyey, cilaajada ma ka war haysaa buu yidhi. Cilaajada uu sheegaayo waa runtiisa, xitaa nadaafad ahaan bay dhinteen dadka. Aniga nin bay igaga jiray imkaan walaalnahay bay igaga jiray cilaajada. Xitaa caafimaad iska daa, nadaafad ahaan bay dhinteen. Hygiene-tu ma tagto, hygiene-tu inay tagto dee soo kormeerto wasaaraddu dee ay ka warhayso.
Waxaan soo jeedinayaa, wasaaradda caafimaadku ma ka war haysaa nimankan samaystay aqalada ee dadka ka qaadaya $150 calaa qof, ee yidhi waxaanu nahay cilaaj oo waxbaanu cilaajinaynaa? Laba aqal buu kireysanayaa, aqal walba waxaa ugu jira 70 qof, qofkiiba wuxuu ka qaadayaa $150. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland ma ka war haysaa qolada caynkaasa?
Annagu haddaan nahay guddida joogtada ee golaha, Waxaanu maxay tahay waagii dhawey soo kormeernay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn waxaa jira baahiyo badan baa jira. Dadkii maxay tahay labaa kala goostay, waa qaybtii dadka maciishada iibinaysa iyo dadka dawooyinka iibinaya. Dadkii maciishada keenayay maxay tahay wax sax oo ay dalkii keenayaan ma jirto. Dadkii maxay tahay dhakhaatiirta loo tegayeyna maxay tahay dad maxay tahay professional maaha, waa dad maxay tahay ganacsata oo usoo shaqo tegay dalka, oo dadkii maxay tahay caafimaadkoodii iyo maxay tahay mustaqbalkoodaba maxay tahay dhibaato ku ah. Dhakhtarka weyn annagu waxaanu tagnay qaybta keliyaha, waxaana loo sheegay in mishiinkii keliyuhu fadhiistay oo maxay tahay mishiin nin private leeyahay la keenay. Inankii agaasimaha guud ee maxay tahay agaasimaha guud ee cusbitaalka markaanu u yeernayna warqad buu noo soo qoray aan protocol ah oo uu yidhi maxay tahay aniga iima yeeli kartaan oo in wasiirka iyo agaasimaha guud yeerataan. Dowladnimadii maxay tahay waxay noqotay in maxay tahay qof kastaaba meeshu joogay uu iska fadhiisto yeesho. Isla xisaabtankii baa meeshii ka baxay, ixtiraamkii dowladnimadaa meeshii ka baxay. Waxaa kaloo aanu soo kormeernay qaybta farmasiiga. Maas baanu ku niri naga iibi. Dhakhtarka weyne maxay tahay intaa la eeg waxaanu ka weynay maaskii maxay tahay afka lagu xidhanayay. Inta kuna qofka joogtay maxay tahay xaalado caafimaad u jiiftaana waa aynu garanaynaa iyo xanuunadooda kala duwan. Dee maxay tahay anu waxaan soo jeedin lahaa inaanu la yeedhno agaasimaha cusbitaalka oo maxay tahay goloweynuhu u yeedho, ajendahayagana waanu ku soo darnay.
Iyo maalin dhow baa habeen arkaynay, habeen dhowdood inay doonisay kale mooyaane, waraabo la yidhi waa lagu cilaajinayaa dadka oo baraha bulshada ku jira oo ilmo yar inta la dulgeeyey aad sawqa qabanaya la qabtaayada hayso. Dee waxa iyo wax ka darnay waddankeeda ka buuxaan. Waxaanu leenahay bal waxaa la dabagal waxaa lagu sameeyo, danyartiina ha loo tulo, danyartii ku dhimatay niman lacag haysan maanta caafimaad ma helayo, run markaynu isu sheegno.
Waxaan leeyahay guddiga tan mihmadayaasha caafimaadka ha loo yeedho. Midna waan ku darayaa, dadka haddii lasla la siin lahaa waa la hubin lahaa maxay tahay qofkaas lee ma taqaannaa aqoon leh qof aan lahayn. Lacagtii baa qaali laga dhigayoo qofkana uu ka cararaya meesha uu tago. Waxaan u soo jeedinayaa caafimaadka iyo maamulkaba hala waygaarsiyo gobollada.
Maalin dhaweyto ninaanu saaxiib nahay baa ina yari ka xanuunsaday. Cusbitaal buu tegey Hargeysa ku yaalla oo ah kuwa bareefadka ah oo dibadda ka soo kiraystay dhakhaatiir. Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen keliyahaa daloola, waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaaba wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo, waxba wadna ma daloolo. Shaki baa galay ninkii oo dee waa nin la yidhi ilmihiisii wadnaha daloolee, wuu qaadayba, Hindiyuu geeyey ilmihii. Markuu xaggaa tegey waxaa la yidhi ilmihii waxba ma qabo isna. Marka waxaan uga jeedaa dhakhaatiirta aynu soo kiraysanayno ama cusbitaallada keenayno, qolaa dee u furan oo madaxweynuhu u magacaabayoo la yidhaahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka inay ka hubsadaan dadka. Hargeysa dhexdeeda caynkaasi ka dhacday, waxba cusbitaallada lama sheeg sheegee, arrinta noocaasa Hargeysa ka dhacday. Ninkaa dheemashkaa gaadhay nin caddaana baa gaadhsiiyey oo cusbitaal fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hubsado dadkan masaakiintii halka jooga, dadka ay soo kiraysanayaan dhakhaatiirtu ee aan kuwa dalka ahayn ee dibadda ka imanaya ee dhakhtarka sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo oo loo foojignaado ummaddan masaakiinta laga ilaaliyo.
Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.